Saaxiibayaal, soo dhawaada. Kooxdii Arsenal ahayd waxay tilaabo weyn usoo jirtay ku guuleysiga horyaalka Premier League, maadaama kooxda Everton ay barbaro la gashay kooxda Manchester City ayaa barbaro la gashay kooxda Everton. Runtii Mikel Arteta iyo kooxda Arsenal tilaabo weyn ayay usoo jirsadeen ku guuleysiga horyaalka Premier League. Markaad aragto in kulanka Everton oo ahaa kulan u muhiimsan kooxda Manchester City hadday badin lahayd, laakiin barbaraha ay gashay kooxda Arsenal jaanis weyn ayay usii siinaysaa. Teeda kale, meesha waxaabay jirtaba hiil walaal wax la yiraahdo, oo waxaan ogeyn kooxda Bournemouth in ay Arsenal ka badisay, taasoo magaranaysaayey uu yiri ciyaaryahankii hore ee ciyaari jiray kooxda Bournemouth, Semenyo. Niyowan yahow, waxaan doonayaa, wuxuu yiri, ciyaaryahanada Bournemouth ayaan la hadlay, waxaana ku iri: "Walaalayaal, waxaan rabaa inaad caawisaan kooxda Arsenal, aad ka badisaan si aan horyaalkan kooxda Arsenal uga qaado, waa inaad Arsenal ka badisaan." Marka xalitoodana kooxdan Everton macalinkeeda waxa uu u socdayba inuu Arteta caawiyo oo uu magaranaysaa farta ka saaro. Mar uu hadlayay marka ciyaarta dhamaatayna waxa uu yidhi: "Ciyaaryahanadeedu waxaan u sheegay," buu yidhi, "haddii inaan anigu dhinto ayaan ka jeclaan lahaa," buu yidhi, "inay saddex dhibcood Manchester City naga soo qaadato. Marka waa inuu u dagaalanaa," buu yidhi, "oo magaranaysaye aanu waxa weeye kooxda dhibcaha ka reebnaa." Marka waxa uu leeyahay aad baa uga xumahay in dhammaadka ciyaarta goolka barajaha nagala dhaliyey, buu yidhi David Moyes oo ahaa macalinkii hore ee waxa weeye isla soo shaqeeyeen Arteta. Arteta wuxuu yidhi: "Waa wiilkaygii, waxa weeye waxaana doonayay," buu yidhi, "inaan kooxda Manchester City ka reebo, fartanaan ka saaro horyaalka. Haddeerna waxay u muuqdaan," buu yidhi, "wax walba inay gacantiis ku jiraan Mikel Arteta, waanan caawinayaa," buu yidhi, "waana wiilkii." Marka meeshan hirib walaal iyo qaraaba kiil baa ka socda horyaalka Premier League, oo waxa weeye kooxihii oo dhan waxa weeye isku helinayaan baba leedahayba. Haddaba kooxda Chelsea sanadka waxaa laleeyahay koobabkoo dhan way weynaysaa, kaalinta sagaalaad ayayna fadhidaa haddeertaan, oo waxa weeye koobabkii Yurub oo dhan sanadkan inaysan kasoo muuqan doonin ayay u badan tahay. Lix kulan oo xiriira ayaana laga badinayaa waqti fog kadib. Runtii aad iyo aad ayay waxa weeye walaac uga muuqdaa, tababarayaal badanna way isbedbedelayaan kooxda Chelsea.